Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Haddii aadan jeclayn inaad dhegaysatid qisooyinka cabsida ah, fadlan ha isku dhegaysan qisadan. Haddii kale way ku argagax gelinaysaa. Laakiin haddii aad jeclaatid, tala aan ku siiyo, qisadan waxaad ku dhegaysataa meel iftiin ah. Haddii aad ku daawatid meel mugdi ah, dhinacyadaada ayaa laga sarqami doonaa, waadna cabsan doontaa. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxa ay ku dhacday nin lagu magacaabo Caadil, waxaana ka sheekeeyey walaalkiis oo goobjooge ahaa. Waxa uu ku bilaabay sidan: Caadil waxa uu ahaa nin dhaqaale la'aan ah, sidoo kale aan shaqayn, shaqana waa uu waayey. Caadil laakiin iskuday badan ayuu sameeyey. Shirkad kasta waxa uu geeyey CV-giisa si uu shaqo uga helo. Shirkad kastana markuu CV-ga geeyo, waxay ku dhahdaa xaafadda iska sii tag, annaga ayaa kusoo wici doonaa. Caadilna isagoo rajo qaba ayuu xaafadda tegi jiray oo isla waa lagu soo wacayaa, laakiin cid soo wacda waa uu waayey. Magaalada dhan ayuu Caadil ku wareegtay, laakiin wax shaqo ah waa uu ka waayey. Nolosha ayaad ku adkaatay, waayo Caadil wuxuu ahaa nin aan dhaqaale haysan, aan shaqayn, sidoo kale aan guursan. Da' weynna waa uu jira xilligaa oo da'diisu saa'id ayay u weyneed. Caadil waxaa la soo darsay murugada, walwalka iyo walaaca. Maantii 1000 jeer in ka badan ayuu niyad jabi jiray. Sidaad ogtihiinba, qofku hadduun wax camalaa qaban ama wuxuu isku boojeeyay uusan ahayn, niyad jabka, walaaca wuu la soo darsaya, sababtaa wuxuu qabanaya maba garanayo. Waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka inuu camal haysto. Caadilna wuxuu ahaa nin aan camal hayn, niyad jab ayaa la darsay. Jaamacad ayuu dhameeyey, shahaado jaamacad ayuu haystaa, waa nin weyn, dhowr sano shaqo la'aan ayaa haysa oo wuxuu ka shaqeeyay ayuu la'yahay. Meel kasta uu shaqo ka doonana shaqo wuu ka soo weynaya. Niyad jab waxaanay ahayn uma kaamilin isaga. Maalin maalimaha ka mid ah, isagoo xaafadda jooga aadna u niyad jabsan, ayaa waxaa soo wacay saaxiibka Cabdiraxmaan oo u wada faraj khayr badan. Caadil lambarkiisa ayuu soo garaacay. Caadil ayaa arkay taleefankiisa oo dhacaya, waa uu ka qabtay. Assalaamu calaykum saaxiib Caadil. Wacalaykum assalaam saaxiib Cabdiraxmaan. Caadil, ii waran, see tahay? Waan fiicnahay Cabdiraxmaan, adigu iska waran? Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta dhan ayaan kusoo wacay Caadil, lambarka waad iga qaban weyday. Saaxiib Cabdiraxmaan, muddo 3 biloodaaba lambarkayga lama soo wicin. Maanta inaan kaa qaban way waxba ha la yaabin, waxaa dhici karta inaan markaa musqusha ku jiray. Waayahay saaxiib Caadil, shaqo ayaan kuu hayaa, waxaan rabaa shaqada inaad qabatid. Caadil ayaa ku yidhi, nin yahow, horta mid aan kuu sheego, aniga maanta daruuf ayaa haysataa, waana murugaysnahay, ee waan ku baryayaa saaxiib Cabdiraxmaan, ha igula kaftamin shaqa aadan ii hayn. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, maya maya maya, wallaahi kula kaftami maayo saaxiib, shaqo ayaan ku hayaa. Shirkadda aan ka shaqeeyo ayaa boos waardiyenimo uu ka bannaan yahay. Waardiyahaasna waxaa waardiyeynaysaa goob ay shirkaddu alaabta ku kaydsato oo ku taalla magaalada meel ka baxsan oo bannaankeeda ah. Waa store oo bakhaar weyn weeye, alaabta lagu kaydiya. Xagga ayaa waardiye ka noqonaysaa. Caadil ayaa yidhi, haa saaxiib, haddii saas tahay aniga shaqada waan u baahnahay, Ilaahay ajar ha kaa siiye, shaqada waan u baahnahay, goorma ayaan qabtaa shaqada? Cabdiraxmaan ayaa yidhi, beri ayayba kuu bilaabanaysaa. Shaqada xilligaad qabanaysid waa 6da habeennimo ilaa iyo 8da subaxnimo, ama 12ka habeennimo ilaa 8da subaxnimo, sidaa u taqaanidba. Xilligaas ayaad imaanaysaa, 8da subaxnimona waa ka baxaysaa. Caadil ayaa yidhi, aniga waaba jeclahay xilliga habeenkii inaan shaqeeyo. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, waardiyaha xilliga subaxdii wuu joogaa, laakiin kan habeenkii ayaa shaqada ka tegey, marka sidaa ayaa shaqada kugu helay. Maamulahayguna wuxuu igu yidhi qof inoo soo raadi oo xilliga habeenkii ah meesha waardiyeeya, marka adiga ayaan kusoo xasuustay saaxiib Caadil inaadaa shaqa la'aan tahay. Caadil ayaa yidhi, saaxiib waad mahadsan tahay, shaqadan waan qabanaya waana bilaabayaa, beri gelinka dambe ayaan imaanaya si aan meesha u kala barbarto maadaama ku cusubahay. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, waayahay saaxiib, nabadgelyo iyo khayr ayaan kuusii rajaynayaa, shaqadaadana sida waajibaad kuu saaran yahay u gudo. Haye ayuu Caadil yidhi. Caadil oo isla sheekaysanaya ayaa yidhi, adduunyay maxaa aragti kuu laaban, aniga oo wax bartay oo shahaado jaamacadeed haysta ayaan maanta meel waardiye ka noqonaya. Adduunya wax walba waad ku arkaysaa. Isla markaasna wuu iska samray, habeenkiina niyad sami ayuu ku seexday maadaama uu shaqo helay. Markii la gaaray xilligii duhurada aheed ayuu wuxuu iska aaday meelaha kafeteriyada ah, wuxuu kasoo gatay kafee, xaafadda ayuu la yimi. Casarkii markay ahayd buu kafeyga cabay, isla markaasna xaafadda ayuu iskaga soo baxay. Gaari taksiya ayuu raacay si uu shaqada u tago. Gaariga tagsiga ahaa cabbaar saacado ayuu lasii socday. Magaalada markay ka baxeen ayay tageen meel duur ah oo sidoo kale ay ku yaaliin beero aad u waaweyn. Caadilna meeshii markuu ku dhowaa ayuu gaariga ka tegay. Meeshii ayuu soo galay gudaheeda. Isagoo aan meesha soo gelino bannaanka taagan ayaa nin kaga hor yimi oo wuxuu ku yidhi, waryaa, kuma ayaa tahay adigu, maxaadna doonaysaa?
Waxa uu Caadil ugu jawaabay, waxaan ahay mas-uulka cusub ee meeshan waardiyaha ka noqonaya. Cabdiraxmaan soo kulama soo hadlin? Haa, adiga ma Caadil ayaa tahay? Haa, Caadil ayaan ahay. Niyo xili hore ayaan shaqada imi. Waxaan doonayaa inaad meeshan kala barbartid, maadaama meeshan ku cusbay aan si fiican u kala aqooneen. Isla markaasna ninka ayaa ugu jawaabay, Caadilo walaal, meeshani barasho badan kaama baahna. Waxaa la rabaa qolka inaad gashid, qolkaasna aad wax walba kala socotid. 12 kaamira ayaa qolkaa ku xiran, wax walba aad u baahan tahayna way kugu diyaarsan yihiin. 12-ka kaamira ayaad la soconaysaa. Haddii aad aragtid xayawaan ama qofba, alaarmiga ayaa shidaysaa. Alaarmigu markuu qayliyana, xayawaanka iyo qofku meeshu iskaga cararayaan. Caadil ayaa yidhi, niyahow, meeshu waa meel cidlo ah oo kayma ah oo beere ku yaaliin, u malayn maayo meeshan tuuga inay imaanayso. Ninka ayaa ugu jawaabay, maya maya, meeshan way tuugo badan tahay, rag khamri badan ayaa jooga, khamriga ku caba beeraha agtooda, sidoo kale tuugooyin badanna meeshan way ag joogaan. Marka adiga waxaa lagaa baahan yahay mar walba inaad taxadartid, qolkaasna gal, waxaad u baahantana aniga isoo wac, laakiin waxba u baahan maysid ayaan u malaynayaa, waayo qolka wax walba ayaa kugu diyaarsan. Haddii aad arrin halisa la kulantidna aniga isoo wac. Hadda waa arrin halis ah, arrin maalayacni aniyo hay kusoo wicin. Caadil ayaa yidhi, waayahay waayahay, maca salaama. Furihii meesha ayuu ka qaatay, qolkii uu sheegay ayuu soo galay. Markuu qolkii sidaa Caadil u galay, qolku waaba qol janno ah, mukeyf ayaa ka shidan oo icd aad u qabow ayaa ka baxaya, talaagad ayaa taalla, sharaab ayaa talaagada ku jira, cunto ayaa ku jirta, keeg, biyo qabow, wax walba u baahan yahay. TV ayaa meesha ugu xiran. Caadil waxaba u galay nolol kalaba, kursi aad u wanaagsan oo raaxada ah ayaa meesha u yaala. Ninka Caadil ah kursiga ayuu isku tuuray, 12-kii kaamira ayuu la socday, sharaab yar ayuu iska soo qaatay, keegiisa ayuu soo qaatay, had buu iska kabanayay, markuu biyo u baahdo ayuu cabayey. Saacadihii hore adigu meeshu waxay ahayd safe oo waxba lama kulmin, CC kamerada waxba kuma arag. Laakiin markay saacaddu ahayd 12-kiiyo bar habeenimo ayaa wax walba isbedeleen. Caadil wuxuu arkay nin toosh ifinaya oo bannaanka taagan, CC kameradana tooshka ku ifinaya, isla markaasna alaarmiga ayaa qayliyey. Ninkii siduu meesha u taagnaa ayuu gadaal gadaal u socday. Caadil waxa uu la yaabay ninkani siduu u soconayo oo ahayd si la yaab leh, sababtoo ah ninkani gadaal gadaal uma tallaabsanayn, laakiin gadaal gadaal ayuu u duulayay sidii wax duulduulaya camal. Kaynta dhinkeeda ayuuna galay. Caadil aad ayuu u naxay, laakiin hal mar ayuu ninkii waayey oo arki waayey. Caadil markuu arki waayeyna shaydaanka ayuu iska naaray, TV-ga ayuu daartay, waxbuu iska daadaawaday. Cabbaar kadib markii waqti dheer kasoo wareegtay ayuu Caadil camera CC kamerada eegay, waxaana uu arkay ninkii ooba meesha gudaheeda ku dhex jiraba, deyrka meesha kasoo dhacay oo gudaha ku jira. Caadil waxa uu la yaabay ninkan deyrka siduu kaga soo dhacay, sababtaa CC kamerada maba duumin markuu deyr ka soo dhacay. Haddana ninkani fadhi fadhi ayuu u socdaa oo sidii qof caadi oo kale ma istaagno, ma socdo, fadhiga ayuu ku soconayaaba sidii qof duulaya camal. Caadil naxdin, deyrka meesha ku wareegsanna 6 mitir weeye dherarkiisu, 6 mitir qof hal mar inuu kasoo dhaco, si fududna uga soo dhaco. Caadil wuu yaabay oo CC kameradu aysan duubin, ninkana uu ku soconaya fadhi fadhi. Caadil naxdin darteed waxa uu qaatay mikrofoonkii, waxa uu yidhi, niyahow, waan ku arkaa inaad meeshan usoo gudubtay, haddii aad tuugtahay iska laabo, haddii kalena waan ku dilayaa, ogow, si kasta ayaan ula socdaa ee dib isaga laabo, waan kuu degayaa. Laakiin ninkii waxba kama maqlinoo meesha ayuu iskaga soo socdaa. Meeshana ilaa 7 qol baa ku yaala. Caadilna waxa uu ku jiraa qolka lixaad, kaas uu kala socdo wax walbe, CC kameradu ay ku xiran tahay. Caadil waxa uu dareemay ninkan inuu kusoo dhowaanayo, marba marka ka dambaysa kusoo socdo. Marka koowaad ayuu eegay, mise qolka labaad ayuu soo maraya. Marka saddexaad ayuu jaleecay, mise wuxuu marayaaba qolka uu Caadil ku jiro. Kaamirada lixaad waa qolka uu Caadil ku jiro hortiisa. Aad ayuu u naxay Caadil, isla markaasna aad ayuu u cabsaday. Kadibna taleefanka ayuu qaatay, waa inaa Cabdiraxmaan waca ayuu niyad iska yiri. Isla markiina Cabdiraxmaan ayuu wacay. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Wacalaykum asalaam walaal Caadil, iska waran? Waan fiicnahay. Cabdiraxmaan, arrin cabsile ayaan la kulmay. Ii sheeg Caadil, waxaan haddii kaa caawin karo waan kaa caawinaya. Niyahow, waxaa jira arrin la yaab leh. Nin ayaan arkay isagoo ku ifinaya toosh qaybta sare bannaanka ee kaamirada, kadibna gadaal gadaal ayuu tuurka u galay. Ninkan qaab la yaab leh ayuu u soconayay. Hal mar ayaan arkay ninkiioo gudahaba soo galay oo fadhi fadhi u soconaya qaab la yaab leh. Cabdiraxmaan, ninkaas aad ayuu iga cabsiyey. Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi, niyo Caadil, waardiyaal badan ayaa ninkaa ku arkay meesha isagoo soo galaya, aad ayay uga cabsadeen, shaqadana way isaga tageen xilliga habeenkii ah. Ninkaasi waa nin hore oo meesha joogi jiray, sidaadoo kale ka shaqayn jiray. Ninkan il ayuu la'yahay, sidoo kalena waa nin rifrifan oo bala ah, hoolhoolan. Marka tuug weeye, dhowr jeer ayuu meesha wax ka xaday. Marka adiga qolkaaga soo kuma jirta? Ha, amnigaaga iska adkayso, qolkaaga si fiican isaga xir, hana kana furin ilbaabka, isagaa markuu cidu ka furto waaye iska tegaya. Waayahay saaxiib Cabdiraxmaan, aad ayaad umahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaydaanka ayuu iska naaray. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Caadil ayuu yidhi, ilaahow waxa naga qabo. Isla markaasna uu iska ducaystay, isagoo weliba cabsanaya cabsi saa'ida. Sababta wuxuu leeyahay ninkan meesha ayuu ka shaqayn jiray, qaabka u soconayan waa qaab la yaab leh. Sidoo kalena derbiga sida uga soo dhacay lama garanayo, CC kamerada muxuu ku qariyey ma garanayo. Caadil isagoo oo fadhiya ayuu ninka hal mar CC kamerada ka waayay. Kadibna Caadil aad ayuu ula yaabay, maadaamuu ninka qolkiisa agtiisa taagnaa. Qolka Caadil waxa uu lahaa daaqad yar oo wax laga eego. Caadilna waxa uu sameeyey daaqadii ayuu furay, waa uu eegay, mise ninkii bannaanka ayuuba taagan yahay oo fadhiyaa. Ma taaganay, wuu fadhiyaa oo sidiisa ayuu u socsoconayaa. Caadil naxdin darteed daaqadda ayuu xiray, CC kamerada ayuu eegay, mise waa uu ka waayey. Cabbaar kadib ayuu CC kamerada ka arkay ninkii oo taagan oo ilbaabka ag taagan, ninkii oo ilbaabka hortiisa taagan. Caadil waa uu naxay, kadibna ilbaabka ayuu ku gargaraacay. "Iga fur meesha." Caadil ayaa yidhi, "Kumaa tahay aan kaa fure?" "Aniga Calaa ayaan ahayo, waxaan wadaa konteenaro, meesha ayaan ka shaqeeyaa shirkadda. Marka niyahow waan soo daalo, waxaan rabaa biyo iyo keeg iyo wax inaan cabe, ilbaabka iga fur aan nastee." Caadil ayaa yidhi, "Kaa furi maayo, aniga meeshan waxaa lagu yidhi cidnaha ka furin, kaa furi maayo niyo, dib isaga laabo." Calaa ayaa ku yidhi, "War niyow ha cabsanin, sidaas dhan maxaad ugu fulaysan tahay? Miyaadan waardiye ahayn? Waardiye fulay ah oo baqaya sidee meeshan loo keenay?" Caadil ayaa yidhi, "Haddaan xataa baqayo ilbaabka kaa furi maayo, sababtaa cidaa tahayba ma garanayo. Hadday saas tahay mid samay waardiyow, waxa wacdaa maamulayaasha shirkadda, ayaga ayaa kuu sheegaya ciddaan ahay. Waayahay, sug sug." Isla markaasna Caadil teleefonkiisa ayuu soo qaatay, waxaana uu wacay saaxiibka Cabdiraxmaan. "Assalaamu calaykum saaxiib Cabdiraxmaan." "Wacalaykum assalaam Caadil, iska waran?" "Waan fiicnahay, maasha Allah. Niyahow Cabdiraxmaanow, xaaladda hadday aan kaaga sheekeynayey, ninkii dee aan kuu sheegay fadhigii waxaa ku soconayay aad adigu laheyd waxbuu dhacaa, waxa saasa aad igu laheyd. Ninka ayaa ilbaabka igu gargaraacaya, wuxuu igu yidhi Calaa ayaa lii dhahay, kunteenaro ayaan wadaayo, inaan nasto ayaan rabaayo, gaajo ayaa hayso, biyo iyo waxaan cabaan ayaan u baahnaa. Cabdiraxmaan ma ka furaa?" Calaa ah, haa, waan garanayaa Caadil Calaa. Calaa waa nin meesha ka shaqeeya shirkadda, kunteenare ayuu soo waday, inaan kuu sheego waan ilaaway. Inta badanna ninkaasi waa nin dhib badan oo waardiyaasha waa u dhimaa, CC kamerada ayuu iska qariyaa, meesha ayuuna ka soo dhacaa. Marka dhib ma leh ee ilbaabka ka furo, wuxuu rabana iska sii biyey waxaase cabe. Isla markaasna waayahay saaxiib, ilbaabka ayaan ka furay markuu Cabdiraxmaan i amray. Markaan ilbaabka ka furayna gudaha ayuu soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Niyo fuli ayaa tahay, yaa adiga security-ga amniga kuu dhiibtay? Sababtaa nin cabsanaya ayaa tahay. Cabsidaada waa in filimo laga sameeya cabsi aba. Sidaad u baqaysid ayaaban ka yaabay, waardiye adigoo kale lagaamaba dhigtaba." Waxaan ku idhi, "Niyo waad hadalka ayaad badisay, aniga ayaa meeshan waardiye ka ah, cayda badanna iga daa, sababta amniga ayaan ilaalinayay, waxyaala iga naxiyana waan arkay. Adiguna niyo waad iga cabsisay, nin la yaab leh ayaa tahay. Soo ma rabin keeg iyo biyo iyo waxaad cabtido? Sooma daalnid? Kaale keeg iyo biyo cab." "Aa niyo ma rabo, markaan cuntada arkay indhaha ayaan kaga dhargayba." Hadalkaa markuu Caadil maqlay aad ayuu yaabay. "War niyo cuntada indhaha kagama dhargine, gaaja ay heesaad laheed oo ilbaabka iga fur ayaad laheede, cuntada kaale cun, meesha wax walba wayaal." "Niyaho maya maya, ma rabo, meesha ayaan iskaga nasanaya cabaar kadib waana kaa baxaya." Caadil ayaa yidhi, "Waayahay, laakiin adiga magacaa?" "Aniga Caadil ayaa la dhahaa." "Ha ha ha, waardiye fiican ayaa tahay, laakiin ha baqin, baqdinta iska daa, nin geesiya iska dhig, sababtaa ninka waardiyaha inuu boqol looma baahna." Waayahay waayahay niyo. Cabaar kadib ninku siduu ula fadhiyey Caadil ayuu yidhi, "Niyaho waxaan rabaa konteenarada gudaha ah inaad furahooda iisoo qaadid, bir ayaan rabaa inaan kala baxo iyo alaab kale aan u baahnahay, ee kaale ii fura." Caadil ayaa yidhi, "Niyaho aniga shaqadaydu ma ah konteenaro inaan furo, keliya inaan qolkan ku jiro oo waardiyeeyo oo wax walba la socdo ayaa liiga baahan yahay. Adiga niyo qolkan maxaad ugu baqaysaa? Qolkan CC kaamirooyin ayaa ku xiran, hadday xataa ay soo marto shimbir yar ama ey yar ama quraanjo yar, CC kaamirada ayaa duubaysaa. Ha baqi niyaho, furaha soo qaado, iraac oo aniga igu caawi sida aan konteenarada alaabta kala soo bixi lahaa." "Hadday saas tahay waaye, waan ku raacaya." Furihii ayaan soo qaaday, u dhiibay, aniga iyo isaga waan isa soo raacnay, dhanka konteenarada ayaan usoo dhaqaaqnay. Marka aan konteenarada agnimi, konteenarka ayuu furay, gudaha ayuu galay. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, ninka cabaar ayuu meesha ku jiray. Cabaar ayaan sugay sugay sugay, wuu soo bixi waayey. Konteenarka ayaan gudaha u galay, mise ninkii maba joogaba. Bal adiga i daawanaya saaxiib, balfilo qof ayaad soo raacdeen, meel ayaad isla gasheen, adiga meesha xoogaa bannaanka ka istaagtay, ninkii cabaar ayuu meesha kaaga soo daahay, kadib gudaha ayaa u gashay, gebigiisiba waa weyday. Naxdin intaa ka badan miyaa jirta? Maanta dhanna wax cabsila ayaa lagu daarayay. Caadil cabsi darteed waxaba uu kala saari waayey inuu ninkii dhaafay iyo inuu meesha ku jiro. Wuxuu is yiri, hadduu uu ninka ku dhaafayo wuu kuu sheegi lahaa, "Niyo birta waan qaato, waan sii baxayay, macasalaama, meeshaada adkayso, ilaasho," buu dhihi lahaa.
Laakiin ninkii wuuba arki waayeyba meeluu ka baxay. Hadduu dhaafo qof caadi ahaan lahaa, wuu la hadli lahaa, laakiin lama hadlin. Caadil inuu dhaafay inuu meesha ku jiro kala garan waayey. Cabbaar markuu Caadil ku jira meeshii, layrarka meeshana way shidan yihiin maadaama kunteenarada la furay. Kunteenaraduna waxa ay ku yaaliin meel ka fog qolka uu Caadil waardiyaha ka yahay. Cabaar kadib ayaa Caadil waxaa soo wacay Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum Caadil. Wacalaykum assalaam saaxib Cabdiraxmaan, iska warran, see tahay? Waan fiicnahay. Caadilow, meesha layrar ayaa ka daara, shirkadda dabaqa sare ayaan saarnahay, waxaan kala socdaa xagga oo layrarka meesha waa laga arkaa magaalada markaa dabaqa shaqada aan joogo aan saarnahay. Isla markaasna maxaa jira Caadil? Caadil ayaa yidhi, saaxiib, layrka waxaa daaray kunteenaradii ayaan furayo, ninkii aad hadaayo tiri ilbaabka ka furo, Calaa la dhahayay, ayaan ilbaabka ka furo. Dee biyihii waxa uu cabi waayey, wuxuu igu yidhi kunteenarada ayaan alaab kala baxayaayo, furaha ii dhiib. Anigana cabaar waan ka diiday, laakiin wuxuu igu yidhi, nin waxba xabsane, meesha CC kamerada ayay wax duubaysa, adigu kaale kunteenarada ila furfur. Marka anigana isaga ayaan soo raacnay, kunteenaradii meesha ka fogaa ayaan tagnay, kunteenarka ayaan u furay ninkii. Laakiin niyo arrinka la yaab kale ayaa ah ninkii inuu meesha ka baxay iyo inuu gudaheeda ku jiro waa kala garan waayey, sababtaa meesha markaan gudaheeda galay ninkii waan ka waayey. Hadduu idhaafi lahaana meesha xir ayuu dhihi lahaa. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, niyo Caadil, maad waalan tahay? Caadil ayaa ku yidhi, niyo maxaad waali igu tilmaamaysaa, waa caafimaad qabaa. Haddii aadan waalnayn, aniga goorma ayaan kugu yidhi nin meel ka fur? Niyo see u hadlaysa Cabdiraxmaan, waa taa kusoo wacayaan kugu idhi ninkaas ayaa ilbaabka igu garaacaya, Calaa la dhaho, oo wuxuu igu yidhi shirkadda kunteenaradeeda ayaan wadaa. Aad adiguna igu tiri Calaa waan garanaya, kunteenarada shirkadda ayuu waday, waana kaa hilmaamay, ilbaabka ka fur waa taa igu tiri. Aa, aniga kuma dhihin. Ninka Calaa aad sheegaysidna 2 asbuuc ka hor ayuu shaqada ka fasax qaatay, konteenaradana 2 asbuuc kadib ayay imaan doonaan meesha. Konteenaro xilligan imaanaya meesha maba jirinba. Si Cabdiraxmaan oo ila hadlaysa, waa taa kusoo wacay, ma aniga hadalka ii bedelaysaa? Caadil, aniga ilama hadlin, ha inabin, waxaad sheegaysidna waxaa ka ogahay ma jirto. Hadda xaggee joogtaa? Aniga waxaan joogaa Cabdiraxmaan konteenarada agtooda, waan kasoo tegay qolkii aan waardiyaha ka ahaa. Qolka waardiyaha ka tahay intee u jirtaa? Waxaan u jiraa in badan Cabdiraxmaano, qolka maa xobaa badan ayaa u jira, cabaar ayaan usii soconaya haddii aas u tag, maadaama meeshu weyn tahay. Haddaba niyaho aan mid kuu sheego, waxaad la hadlaysay maanta oo dhan jin bay ahaayeen, aniga ilama sheekaysaneen. Waxaa jira qabiil jin ah oo meesha degan. Marka niyaho mid samey, naftaaduna halis ayay ku jirtaa, goobtuna halis ayay ku jirtaa, iyo way burburin karaan. Mid ayaan tala ku siiyo Caadilow. Cabdiraxmaan saaxiib, wallahi waan cabsanaya, tala isii. Jin baaba meesha degan, meel halis oo balaa ah ayaaba i keentay. Aniga ma garanaya xaaladaydu siday tahay, waaba isbedelay markaad igu tiri jin ayaa meesha degan, sababtoo ah kamera CC kamerada waxyaalo la yaab leh ayaan ka arkayay. Niyo waan baqayaa, garab isii. Caadil, waan wax kuu sheego niyo, ha cabsanin, geesi iska dhig, waxba ha ka baqin. Aayadaha Qur'aanka ayo duco akhriso, Ilaahay bari, aayadaha Qur'aanka oo Ilaahayna akhri, waxba ha ka welwelin, wax walba hagaagayaan. Taladeeda dhegeyso. Waan dhegeysanayaa saaxiib, taladaa rabtid ii sheeg. Cabsida aan dareemayo maanta lama soo koobi karo, dhulka ayaa ila gariiraya. Waan ku baryayaa, tala isiin, waxaan sameeyo ma garanayo niyo, meel halisa ayaad igu soo wanjashay. Isla markaasna wuxuu yidhi, halis si kasta u ahaataba adiga ayaa maanta is badbaadin karaa, meeshana badbaadin karaa. Konteenarka gudihiisa gal. Gudihiisa waan galay hadda, maxaan sameeyaa? Caadilow, mid samey, konteenarka ruuxiisa isku dhex qafil si uuna ninkaasi alaab ula bixin hadduu gudaha ku jiro. Hadduu uun bixayna uusan usoo gelin konteenarka. Qabiilka jinka ana waa sida keliya aad kaga badbaadi kartid. Halis ayaad ku jirtaa Caadilow, naftaadana halis ayaad gelisay. Ilbaabka waardiyaha markii hore lama rabin inaad furtid, ee konteenarka si adag isugu xir. Waayahay saaxiib, waayahay. Konteenarka ayaa isku xiraya. Isla markiiba Caadil konteenarka ayuu isku xiray, wuu isku qafilay, gudaha ayuuna u galay isagoo aad u cabsanaya. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada ninkii. Cabaar kadib markaa konteenarka ku jiray, ninkii ayaaba dhanka bannaanka ka soo hadlay, ugu yidhi, Caadil, soo bax, soo bax, ina soo bixi, kaale qolkaagi tag. Maya, maya, furihii meesha ayaan waayey. Furo ayuu gudaha iga soo turay. Furaha iskaga soo fur. Maya, meeshu way adag tahay in la iska furo, ma habboona, marka adigu iska soco, aniga meeshan ayaan iskaga jiraya. See u hadlaysaa? Ka soo bax meeshan iyo qolkaagii kaale, waardiyaha aad ilaalinaysa waardiyey, maxaa xaggan ka qabanaysaa ugu jirtaa? Ida, ida, anigu xaggan ayaan ku jiraya. War hoy, ka soo bax. Ka soo bixi maayo. Gadaashayda ayaan eegay, mise qabiil dhan oo ninkii u eeg wejiyadiisa wata ayaaba gadaashayda taagan, oo waxay igu dhaheen, niyo wax ma kuu sheegnaa? Haddii aadan xaggan furin ogowan ku dilaynaa. Annaga ayaan dhulkan iska lahayn, dhulkan waxay noo ahayd beer, laakiin shirkadiina ayaa soo guurtay oo keyd ka dhigatay. Sidaa darteed dhulkan waxaa nagaga luntay bir aad muhiim u ah oo dhankeena daymanka ah.
Birtaas ayaan u baahannahay, birtaa nala raadi. Haddii aad nala raadisid, ogo waa liibaanaysaa, wax ku farxad geliyana annagu waan ku siinaynaa. Laakiin haddii aad nala raadin weydid, waardiyihii hore annagu waa dilnay. Sida aan waardiyihii hore u dilnay oo kale ayaan adigana kuu dili doonaa oo nafsadda ayaan ku dhaafin doonaa. Mid uun samay, ama na caawi ama aan ku dilno. Haddii aad na caawisid, abaal baad helaysaa. Haddii aadan na caawinna, waan ku dilaynaa. Waa go'aankeena ugu dambeeyey ee go'aan qaado. Isla markiiba aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayay, yiri Caadil. Go'aan waxaan ku qaatay inaan caawiyo. Waayahay, waa ina caawinaya. Isla markiiba konteenarka ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxnay. Waxay dhaheen birta meeshan waan ka weynay. Si aad noo caawisid waa inaad gaariga soo kaxaysataa, magaalada saxaraaga ku taalla ee cidlada ah ee waaga hore laga guuray na geysaa. Waayahay, gaariga konteenarada mid ka mid ah ayaan soo kaxeeyey, soo istaaray. Way isoo raaceen. Gaarigii baa wadna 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 wadna. Markaan ku dhoweyn meesha saxaraha ahayd ayay gaariga naga dejiyeen. Kada gaariga waan ka degay, gaari kale keenay. Hadda gaari aad ka yaabaysid qormuunkiisa iyo foolxumadiisa. Kaxay ayay igu dhaheen. Waa kaxayn kari waaye, qaab uu yahay fahmi waaye. Kadibna mid ayaga ka mid ah ayaa kaxeeyey. Se u wadeen usoo wadeen, saxari ayaan tagnay. Saxarihii markaan tagnay, dabaq ayaan aragnay aad u weyn. Dabaqa ayay isaareen. Kadib markay dabaqii isaareen, wiish ayaa waday meelaha muddo gaaraysa 30 daqiiqo ayuu kor wiishkaas u socday. Markuu 30 daqiiqo wiishkaasi kor u socday, meel ayaan tagnay ciid ah. Waxay dhaheen ciiddaa qod, halkaas ayaa laga yaaba birta inuu ku jirto. Ciidda ayaan qoday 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 qoday, birta ayaan kale, birta ayaan kasoo saaray. Kadibna birta ayaan siiyey. Waxay dhaheen aad ayaad u mahadsan tahay, haddana waxaan kugu celinaynaa shaqadaadii iyo meesha aad ka timi, qolkaaga ayaan dib kugu celinaa. Waayahay, igu celiya. Isla markiiba hal mar ayay bif ila soo dhaheen. Xataa daqiiqada kama soo wareegin markay qolkayga igu celiyeen. Siday u dheereeyeen aniga ayaaba yaabayba. Qolkaygaanoo dhex fadhiya ayaan is arkay. Subaxi ayaa waxaa ii yimi saaxiibka Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi, niyo arrinku sidaas ayuu noqday. Wuxuu igu yidhi, niyo aniga haywaaline, way jiraan horta qabiilo jin oo meesha degan, laakiin waxaan oo dhan inaad ismoodsiisay baa dhici karta ee saaxiib, shaydaanka iska naar, shaqadaadan iska wado. Waayahay saaxiib, shaqadii ayaan kasoo tegay, xaafadayda ayaan imi. Maalinta ayaa shaqadii iyo meeshii inaan tago iigu dambeysay. Xaafadayda ayaan iska joogay. Ayaan kadib wax safar ayaan u baxay, anoo meel buura ah iska maraya. Waxaa arkay jinkii mid ka mid ah, wuxuuna ii keenay bir dahab ah. Wuxuuna yidhi dahabka adigu iibso, adigaa iska leh, waa abaalmarintii aan adiga kugu talagalnay maadaama birta aan u baahnayn nagu caawisay. Aad ayaan u farxay, dahabka ayaan soo qaatay, suuqa ayaan geeyey, waan ka iibsaday, lacag aad u tiro badan ayaan ka helay. Lacagta ayaan ganacsi gashtay, noloshayda dhan way isbedeshay, nolol qurux badan ayay noqotay. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga jooga oo aad u faraxsan oo de noloshayda heer sare tahay, waan isleeyahay niyo guurso, hadda xaaladda adkeed waa ka baxday, dhaqaale waad haysataa, sidoo kale shaqo uma baahnido, hadda waa lagu shaqaynaya, meelo badan oo bayac mushtara ayaad furatayo, meelaha ayaa ku kala soconaya. Aad aniga u faraxsanoo dee TV-ga iska daawanayo, noloshu ii kala kacsan tahay. Markay galabtii ahaydna aan koob bunaa soo gato, iska baashaalay, bunkayga iska cabay. Maqribkii markay ahaydna TV-gayga iska daartay. Habeenkii markii la gaarina sariirteeda ayaan iska seexday. Laakiin saacaddu markay ahayd xilliga dambe, meelaha 1dii habeennimo, ayaa ilbaabka laigu soo gargaraacay. Gow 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 gow, ilbaabka ayaa kugu garaacaya xilliga. Gow gow gow, waryaa wey, maxaad ilbaabkayga ka rabtaa xilligan? Cidna lama ballansanayno, qofka gargaraacayo iga tagniyo, aan kaa seexday. Iga fur, soo Caadil maahan? Caadil, ilbaabka iga fur. Waa islaan codkeede. Maxay islaantanu doonaysaa, ayuu Caadil niyadda iska yidhi. Maxayna rabtaa? Ma islaan xilligan tuugsanaysaa? Waa islaan duqe. Isla markaasna Caadil ilbaabka ayuu tegey, islaantii ayuu ka furay. Adigu sow Caadil ma tihid? Haa, Caadil ayaanahay eedo, sidee magacayga ku ogaatay? Islaantii markaan wejigeeda sidaa u arkay, ayuu Caadil yidhi, naxadin darteed waan gariiray. Sababtaa islaanta wejigeeda waxa uu ka madoobaa digsi dabadii ama dhuxusha uu ka madoobaa. Sidoo kale nabaro aad u foolxun ayay ku laheed. Sidoo kalena dhar madmadow ayay gashneed, bahal qumba camalaana madaxa way ugu xirxirnaa oo aad ula yaab badan. Tima waaweyn waaweyn oo uskag miirana oo wasakh badan way laheed. Aad ayaan u naxay. Islaanta saaxiradda ah meesha maxaa keenayaan isiri. Oo maxaad doonaysa, ayaan ku yidhi, maa tuugsanaysa? Waxaad cuntay waxma ku siiya? Maya, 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 waxba aniga haysiin. Niyahow Caadil, sharka ayaad ka shaqaysay oo cadaaladda kama shaqayn. Waa maxay sharka aan ka shaqeeyey cadaaladda aad sheegaysid? Dhulkaygii ayaa timi, hal bir ah oo dhaxal ahaan aniga la iga dhintay ayaad dhulkayga kala soo baxday, waxaadna siisay reerka jinka ah oo xaggaa degan. Aniga birtayda ayaan kaa rabaa. Adiga ayaa ka soo qaaday dhulkayga, adiga ayaana kaa rabaa birtaa. Dhaxal ayaa laiga dhintay, awowayaashay iyo awowayaashay iga dhintay iyo aabbayaashay. Dhaxalaa anigu lahaa ayay ahayd, aad ayay ii anfacaysay, adiga ayaana dhulkayga ka soo saaray. Laba midkood Ama birtaa inaad ii keentid ama inaan nolosha ku dhaafiyo, sababta adiga ayaa birtaa ka soo qaaday dhulkayga, wakhti yar ayaadna haysataa, ee birtayda iga soo qaad reerka jinka ah aad iga geysay. Aniga naxdin waxaan sameeyey ayaan kala garan waayey, buu Caadil yidhi, sababtoo ah ayaga uma tegi karo, birta kama soo qaadi karo, way iga awood badan yihiin. Haddii aan diidana habartan jinka ayaa idilaysa oo dhulkoodii ayaad bir ka soo saaray. Waxaan sameeyey ayaan kala garan waayey. Halkaas ayayna saaxiibayaal ku dhammaatay qaybtii labaad ee qisada. Ee la socda qaybta saddexaad. Kuna tiri niyo aan ku dilo ama birtaydii iga keen aad reerka kaloo jinka aad iga siisay. Caadil waxa uu ku jawaabay ayuu garan waayey oo saa'id ayuu u cabsaday, maadaamuu laba qabiil oo jina dhexda kaga jiro, tanna ay birta ka rabto, taasna uusan birta ka soo qaadi karin oo hadduu qabiilkaa u tago ay dhibaato ku samaynayaan. Caadil waxa uu sameeyey ayuu garan waayey. Sidoo kale islaantii waxa ay ku tiri, ogow baaya mushtarkii iyo waxa ay ku siiyeen oo dhan hantiya waan kaa baabi'iyey, hadda sidaadii hore ayaad ku soo laabatay, maadaama hantida ay ku siiyeen si khalad aad u shaqaysay oo ahayd birtii aan aniga dhulkayga ka soo qaaday aad abaalmarinteeda hantidaa ku heshay, ee niyahow waa inaad birtaydii ii soo celisaa. Caadil waxa uu yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa kuu soo celinaya, aniga ayaa garanaya birtii meesha taallo, ee islaan yahay ina soo bixi. Islaantii ayaa tiri, waayahay ina soo bixi. Isla markaasna waxa uu yidhi, gaarigayga soo raac. Waxay tiri, may may may, gaarigaaga raaci maayo. Caadil ayaa yidhi, islaan yahay aniga hiihan jabine, gaarigayga soo raacaan kuu kaxeeye, goobtan aan ku geeye. Waxay tiri, may, wax gaari la dhaho ku socon mayno, waa lugaynaynaa, waa lugaynaynaa. Caadil ayaa yidhi, waayahay haddaad saad ku qanacsan tahay waan lugaynaynaa. Isla markaasna Caadil iyo islaantii way israaceen. Markii ay Caadil iyo islaantii ay israaceen, islaanta rubuc mitir ayay dhulka ka sarraysaa markay soconayso, halka uu Caadilna uu caadi u soconayo. Caadil yaab ayuu Ilaahay u keenay, islaantu wayba dheeraynaysaa, isagu si kasta u tallaabayo ma dheeraynayo. Siday u socdeen waxay tageen buur dheer agteeda. Markaasuu yidhi, meeshii waa buurtan agteeda, waa tan meesha birta ku jirto. Islaanta ayaa tiri, xaggan ayaad ku ogtahay birtii? Haa, xaggan ayaa ku ogahay. Waxay tiri, wiilyo hadday saas tahay buurtan wax ayaa ku jira oo aad u ciladaysan, inoona ogolaanayn xilligan inaan kala baxno birta xadiida ee dahabka ah ee daymanka baa leeyahay. Marka sidaa darteed hadda iska soco, xaafadaada iska aad, waa inooyi berrito. Caadil ayaa yidhi, waayahay. Waa uu iska soo tegay Caadil, maadaama xaafadda waxba ku ogeyn oo dee hantidiisii dhan iyo waxa uu jinka ay siiyeen oo dhan la baabi'iyey. Waxa uu yimi goobta uu ka shaqaynayey. Goobtana waxaa kaga horreeyey saaxiibkii Cabdiraxmaan, waa qolkii markii hore hawsha dhan ka bilaabatay. Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi, niyow Caadil, adigoo buurta u socda ayaan ku arkay, ee buurta maxaad ka doontay? Waana ku soo dabagalay. Caadil ayaa markuu Cabdiraxmaan hadalkaa ka maqlay waxa uu yidhi, saaxiib Cabdiraxmaan, qof miila socday, ma ii jeeday? Cabdiraxmaan baa yidhi, oo ma qof ayaa kula socday? Anigu qof ma jeedine, adiga ayaan kuu jeeda oo dhanka buurta usii socda. Caadil ayaa yidhi, haa haa, dhanka buurta waxaan ugu sii socday saaxiib, ey baa qolka igu soo galo, eyga cidiisa ayaan ka boqo, wuu i baacsado, haddaba waxaan aaday dhanka buurta si aan eyga isaga maraateeyo, yacni isaga jookeeyo. Isla markaasna Cabdiraxmaan baa yidhi, warniyow ey meeshan ma soo geli karee, daaqadna way leedahay, ilbaabna way leedahay, waxaasina macquul maayo, wax kale keen. Isla markaasna wuxuu yidhi, waa sidaa saaxiib aan kuu sheegay. Isla markaasna Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi, niyow arrintu inay kugu xuntahay waan kuu jeedaa, habeenkii aniga tale ayaan ku siiyey, taladaas oo ahayd inaadan marnaba qolka isku furin. Hadda qabiilo jina ayaad faraha la gashay, waxay noqon doontaa baaba'a noloshaada haddii aad tan kusii socotid Caadilow. Isla markaasna Caadil waxa uu yidhi, saaxiib si kastay ahaataba xaaladda way iska xuntahay, laakiin way iska hagaagaysaa, ee waxaan rabaa shaqadayda inaan iska sii wato. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, marna waad iska goynaysaa, marna waad iska imaanaysaa Caadilow. Caadil ayaa yidhi, saaxiib may howlaa iska ka haysto, saasaan shaqada uga maqnaa, laakiin caawa waad aragtaa inaan shaqadii imi xilligeeda xilli ka horeeya, marka waan joogayaa. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, waayahay niyo shaqadaada joog, subaxii markay tahay dadka ka fur ilbaabada, laakiin inta ka horeysa oo habeenkii ah wax ilbaaba iskuma furi kartid, kaamirooyinkaaga wax walba kala soco, haddana waan kaasii tegaya oo gurigeyga ayaan aadaya, ee nabadgelyo. Caadil ayaa yidhi, waayahay nabadgelyo, bye bye. Isla markaasna way ismacasalaameeyeen. Caadilna habeenkii dhan meesha ayuu joogay isagoo ka fakaraya arrimahan sida u socdaan. Markii habeenkii oo dhan meesha joogay wax saasaa uma imaan, wuu iska seexday, jin iyo waxba ma arag. Laakiin subaxii markii la gaaray ayuu meesha kasoo tagay shaqada, ileen xilligii shaqada way u dhammaatee. Waxa uu soo aaday gurigiisa caadiga ahaa uu seexanayay. Markuu gurigiisii yimi wuxuu arkay gurigiioo laga qayqaylinayo. Aad ayuu u yaabay, guriga keligiis baa degnaa, cidna kuma ogeyn, qayladan guriga ka dhex yaaraysa ayuu la yaabay. Markuu ka yaabay qaylada guriga ka dhex yeeraysa ayuu guriga gudaha usoo galay. Wuxuu arkay sariirtiisa oo nin iyo naag ay saaran yihiin. Aad ayuu naxay, sidee guriga usoo galeen? Ilbaabku waa xiran yahay, kan kale wuu qafilan yahay, sidee macquul ku noqotay inaad gurigan soo gashaan? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Shaydaanku iska naaray. Aa, annagu waxaan nahay jin muslimna ayay dheheen.
Annagu jil muslina ayaa nahay, meelna nama celiso, gurigan annaga ayaa soo galnay. Eniyahow, horta waxaan ku wadnaa arrimo wanaagsan. Caadil ayaa yidhi, arrimaha wanaagsan aad sheegaysaan waa maxay? Gurigayga iga baxa, ma doonayo inaa inala sheekaysto. Waxay dhaheen, horta doonitaanka sheekaysiga iyo sheeko la'aanta taas adiga kuma khusayso, ee arrimaheena dhegayso marka hore. Caadilow, soo fadhiiso. Caadil ayaa yidhi, waayahay, ii sheega bal waxaad wadaan. Niyahow, horta annagu waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysid. Waan ognahay inaad adigu qof wanaagsan tahay, qabiilka kaleoo jinka aad caawisay, bir u geysay, annaguna qabiilka aad birta ka soo qaadatay ayaa nahay. Marka niyow, shuruudo ayaan kusoo hordhigaynaa. Annaga 1000 sano ka hor ayaa noogu horreysay qof wanaagsan oo nolol shaqeeya, nooguna dambeysay. Qofkaasna waxaa la dhihi jiray Xamdaan, nin wanaagsan ayuu ahaa, 1000 sano ka hor ayuu dhintay, annagu nala shaqayn jiray, garab ayuuna siin jiray. Adigana maanta waxaan kaa dhex aragnay Xamdaan, oo sababtaa qof wanaagsan ayaa tahay oo jinka ayaad caawisaa. Marka annaguna caawimaad ayaan kaa doonaynaa. Caawimaadda haddii aadna caawisid, ogow annagana waxaan ku siinaynaa abaalgud. Abaalgud aad ifka intaa saaran tahay taajir ku noqotid. Wax walba aad taajir ku noqon kartid ama wax walba aad jeceshahay ayaan ku qabanaynaa, annagoo weliba shuruudo kusoo hordhigayno markii aan wax ku siinayno. Ee waxaan rabnaa inaad qorshahan ku dirsanno noo fulisidniyo. Waayahay, qorshuhu waa maxay? Maxaan inii samaynaya? Maxaan inii qabanaya? Bal ii sheega. Hadda kuu sheegi mayno, ee waxaan kuu sheegaynaa berito ama caawada. Hadda iska tag. Waayahay. Shaqadayda ayaan maalinta kale iska aaday, waan iska soo qabsaday. Markay ahayd xilli makhribadii ahayd ayaa waxaa ii timi islaantii oo tiri, ina soo bixi, wax ayaan rabaa inaan kusoo tuso. Caadil ay islaanta ayaa soo raacay. Waxay tiri, Caadilow, annaga horta haddii aan nahay jin, insaanka ayaa noo geystay dhibaato fara badan. Dhibaatadaas maxay tahay inii geysteen? Shirkadda aad ka shaqaysid ayaa buurtan aad u jeedid aad lahayd birti ayaa lagu aasay, birna laguma aasina, been ayaad ii sheegtay. Laakiin arrinkan waan kaa dhaafayaa, ee bir kale ayaad soo qaadaysaa, maadaama qabiilka kale ay ku dilayaan haddii aad birta ka soo qaadid. Waa arrin wanaagsan, waan ogolahay. Shirkadda aad ka shaqayso ayaa buurtan gaas ka soo saaraysay, way qoday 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 qoday. Horta gaaska bini'aadanka faa'iide ayuu u leeyahay oo way gataanoo lacago badan ayay ka faa'iideen, laakiin annaga laba carruur ah ayaa gaaska qoditaankiisa iyo qiiqiisa nagaga dhimatay. Sidaa darteed shirkaddiina oo meesha qodaysa ayaa gaas ka raadisay, gaas way ka weyday. Hadda soo uma jeedid buurta way qiiqaysaa. Sidaa darteed markii ay gaaska ka waayeen way iskaga tageen meeshii, ma awdin, way iska qodeen uun, wayna ka tageen. Kadibna meesha qiiq iyo gaas ba gadaal uga soo baxay. Markay ka soo baxeen, annaga carruurteenni qaar ka mid ah ayaa ku dhimatay oo laba ka mid ah ayaa naga dhimatay. Marka waxaan doonayaa in aad meesha naga aasto, yacni meeshay qodeen oo dhan aad sideedii hore kusoo celiso. Caadil ayaa yidhi, meeshan weynaatay oo shirkaduhu qodeen, ma anigoo shaqsi keliya intaa qabto sideedii ku celin kara? Maya, wax ayaa la rabaa inaad samaysid. Waxa haddii aad samaysidna, ogow meeshan sideed ayay ku noqonaysaa. Waayahay, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysid waxaa kuu sheegaya wiil kuu imaanaya, isagaa wax walba ku faraya, ee hadda adigu shaqadaada iska aad. Caadil waayahay ayuu yidhi. Goobta shaqadiisa ayuu iska soo galay. Habeenkii markay xilli dambe ahayd ayaa waxaa kusoo garaacay albaabka nin aad u foolxun ayuu ahaa oo wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, Caadil, albaabka iga fur. Caadil albaabka ka furay. Wuxuu yidhi, soo diyaar ma tihid? Waxaan rabaa arrintii oo dhan inaan kula socodsiiyo. Wuxuu yidhi, haa, diyaar ayaan ahayna, keen. Isla markiiba Caadil ayuu soo kaxayey. Wuxuu yidhi, gaariyaasha meesha yaalla mid ka mid ah inoo soo qaad. Gaariyaasha konteenarada mid ka mid ah ayaan kaxaystay. Anigii wiilka waan is soo raacnay, soo raacnay. Markaan meel cidla amaraynay ayuu konteenar dharka yidhi, jooji. Waan joojiyey, waan ka degnay. Mid kale iyagu leeyihiin ayaan kaxaysanay, waan soconay soconay, meel ayaan tagnay. Waxay dhaheen, halkan bir ayaa ku jirtaa, birtaa dhaymanka iyo xadiidda ka samaysan anagu ma awoodno inaan soo saarno, ee adiga laakiin bini aadan maadaama tahay, waxyaalahan anagu qaban karin ayaad qaban kartaa, annaguna waxyaalahan adigu qaban karin ayaan qaban karnaa. Marka waan kala duwannahay. Marka waxaan rabnaa shaqada inaad noo qabatid oo birtan aad soo saartid. Caadil meesha ayuu qoday qoday qoday, birti ayuu ka soo saaray. Waa birtii uu reerka hore siiyey mid kaloo la mid ah. Birtii markuu ka soo saaray, isaga iyo wiilka jinkaa way soo qaadeen, gaarigii bay soo kaxaysteen. Markii hore konteenarka ahaa oo jinku lahaa, kii kale markay u yimaadeen bay haddana soo kaxaysteen. Kadibna gaarigii ayuu meesha keenay Caadil, wiilka jinka ayay israaceen, buurta ayay isla aadeen. Markii ay buurtii wada tageen, islaantii ayaa buurtii kaga horreysay. Waxay tiri, meeshan godkaas uma jeedid? Haa, ku rid birta. Birtii ayuu Caadil ku riday. Isla markiiba buurtii oo dhan ayaa isdabooshay. Meeshii gaaska oo dhan oo la faqayay ayaa sideedii hore ku noqotay. Caadil waxa uu yidhi, soo ima jeedaan hadda meesha sideeda ayay ku noqotay, soo mahan? Marka anigana abaalmarintayda siiya, waxaana iga joojiya. Islaanta ayaa tiri, waxba ha ka welwelin.
Abaalmarintaada mar dhow ayaan kuusoo dalbi doonaa oo kuusoo diri doonaa annagoo shuruudo kusoo hordhigayna. Haddana Caadil oo aad ayaad u mahadsan tahay, abaalkaaga waxaan ku gudda ma garanayno, garab ayaadna siisay, waana caawisay, adigana qabiilkii kale waan kaa badbaadinay, annagana waa naga badbaaday. Caadil farxad waa yahay, isla markaasna uu iska tegay, shaqadiisa ayuu iska aaday. Habeenkii xigtay markuu shaqada kusoo laabtay ayuu wuxuu dareemay meeshiiyo islaamo iyo dad iyo jin iyo bela ka qaylinaysa, weliba dee islaamo jina iyo niman iyo bela isku jirta qaylinayaan. Meesha ayuu gudaha usoo galay, mise jinka ayaa fadhiyay wax fool fool xunoo isku wada eegoo nooc kale ah. Waxay dhaheen, Caadilow, waxaan kuu wadnaa arrin. Caadil ayaa yidhi, ma shaqa rabtaa inaad idii dirtaan? Haddaba inii sheegay, shaqadiina waan ku daalay, aniga ma rabo. May, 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 wax shaqa aan kuu dirayna ma jirto. Keliya hadda waxaan kuu wadnaa abaalmarin inaan ku siino, abaalmarintii aan kuugu talagalnay. Waxaan kuu wadnaa laba sharuudood. Labadaa sharuudood mid ka mid ah waa inaad doorataa. Labadaa wax ayaan kugu abaalmarinaynaa mid ka mid ah. Caadil ayaa yidhi, waayahay, sharuudaha diyaar ayaanu ahay, labada shay aad sheegaysaan noo sheeg. Waxay dhaheen, niyo mid inaan ku siino qariiradda meelaha ay ku jiraan macdanta adduunka ugu qaalisan oo dhan, oo hadba meesha aad caalamka joogtid aad ka rabtid macdan inaad kala soo baxdid, intaad tagtid adoo qariiradda raacaya aad macdanta kala soo baxdid, sidaasna aad ku noqotid taajir adduunka ugu lacagta badan, lacag iyo hanti fara badan aad heshid, sidoo kale aad noqotid ninka macdanta ugu sarreeya. Laakiin arrinkaasu dhib ayuu leeyahay. Waa maxay dhibka uu leeyahay? Haddaan macdan helayo waaba nolol wanaagsan, ayuu Caadil yidhi. Dhibka uu leeyahay ayaa ah adduunka ama dowladaha caalamka ka jira dhulkooda haddii aad macdan kala baxdid, ama dowladda aad joogtidba hadda haddii aad dhulka macdan kala baxdid, dowladda ayaa macdanta iskale oo waa sharci darro, kontrabaan ayay ka tahay inaad macdanta adigu intaa isticmaashid aad gadatid. Marka arrinkaa sidaa markuu yahay, dowladda ayaa ku qabsanaysa oo way ku xiraysaa. Sidoo kalena waxaa dhibaato ah maafiyada caalamka oo dhan ayaa adiga dabagal kugu samaynaysa oo maafiyada ayaa kula dagaalaysa. Haddii aad maafiyada ku biirtidna, dee dowladaha ayaa kaa soo horjeesanaya, waa lagu xirin, adiga iyo dowladaha caalamka ayaa isqabsanaya. Marka arrinkaas dhibaato kale ayuu ku leeyahay. Haye waaye, sharuudda labaad ii sheega bal. Sharuudda labaadna waa inaan bisad ku siino. Caadil yaa buu Ilaahay u keenay, ma aniga ayaa bisad siinaysaa? Maya, maya, dowladaha anaga isfahmayne, bisadda meeshan iga saara, iga saara, bisad ma rabo. Haddaba Caadilow, bisadda aan ku siinayno ma ahan bisad caadiya, waa bisad ka duwan bisadaha kale. Waa bisad wax walba kuu qabanaysaa, ilbaabka ayay kuu furaysaa, dharka ayay kuu dhaqaysaa, wax walbaad u baahantahay ayay kuu hagaajinaysaa, daqiiqad ayay kugu qabanaysaa. Sidoo kale bisadani waxay caan ku tahay, Caadilow, dadka sixirka qaba oo dhan ayay daweynaysaa. Adiguna waxaa noqonaysaa ninka ugu weyn ee magaalka aad joogtid ama waddanka aad joogtidba sixirka daweeya. Waan ognahay, Caadilow, qof ka mid ah qaraabadaada inuu sixir qabo. Marka adigu qof walboo sixir qaba oo ku yimaada waa daweynaysaa, waxaana arrinkan kugu caawinaya bisadan. Bisadan waa mid ka mid ah carruuraheena. Adiga ayay wax walba kuu qabanaysaa, dadka ayaa daweynaysaa sixirka qaba, sixirku meel kasta uu ku jirana way soo saaraysaa. Arrinkaasna adiga waa kuu faa'iido oo lacag ayaad kaga dhargaysaa, sababtoo ah sixir walba aad soo saartid ama qof walba aad daweysid, dee lacag badan ayuu ku siinayaa. Caalamka dhan waa lagaa baranayaa. Meel walba qofku sixir ku xiran yahay ama sixir lagu soo xirayna wuu ku imaanayaa, oo adiga ayaa noqonaya dhakhtarka ugu weyn ee sixirka daweeya. Isla markaasna Caadil arrinkaas wuu ku yara qancay, laakiin waxay dhaheen waxaa jirta sharuud kale. Bisadan adiga ayaa ilaalinaya, adigana waardiye ayay ku noqonaysaa oo way ku ilaalinaysaa. 1000 sano ayay noolaanaysaa oo dame ayay sii joogaysaa iyo in ka badanba, maadaama iyadu tahay jin. Jinkuna dee kumanaan sanay noolaadaan, waad la socotaan, dhowr kunoo sanay noolaadaan. Marka sidaa darteed adiga bisadan waa inay kula joogtaa ee waardiye ka ahaataa, adiguna waa inaad ka taxadartaa, ayada daryeeshaa, waxay u baahan tahay aad u samaysaa. Laakiin mid bisadan wax saasa kaagama baahna, hal mid oo keliya ayaan kugu xiraynaa. Bisadan waa inuusan qof bini aadana uusan korkeeda taaban. Hadduu taabto, adduunka ayaa isugu kaa ururaya maalintaas. Marka iska ilaali qof bini aadana ah inuu ayada taabto. Haddana Caadilo, waad iska sii tegi kartaa oo xaafadaada ayaad aadi kartaa haddii aad arrinkan ku qanacdo. Caadil ayaa yidhi, waayahay, waan ku qanacsanahay, ee goorma ayay bisadu u imaanaysaa? Bisadu carruurteenna maadaamay ka mid tahay, waa arrinka waa la soo wadaagaynaa, waxayna ku imaanaysaa makhribadii. Caadil ayaa yidhi, waayahay. Caadil xaafadiisu iska tegay. Markay saacaddu ahayd salaadii makhrib kadib ayaa waxa u timi bisadii, bisad aad u madow oo fool xun oo Caadil soo eegaysa. Caadil ayaa aad u naxay oo yidhi, adiga ayaaba kaa cabsanaya. Markaasay tiri, waxba ha iga cabsan, anigu waxaan ahay waardiyaha adiga lii kaa soo diray, adigaan ku waardiyeynayaa, wax walboo xanuun aad sheegtidna oo mataqaanaa sixiraana aniga ayaa daweynaya oo soo saaraya.
Marka Caadil oo adigu waxaad u baahan tahay keliya inaad iska nasatid, anigana daryeelkayga aad qaabilsanaatid, sidoo kale dadku inay taabtaan adiga ilaalisid, intaasaa lagaa rabaa. Caadil ayaa yidhi bal waayahay, isagoo cabsanaya. Isla markaasna Caadil ayaa yidhi yaan ku tijaabiyaa sixirka? Gabadhii ina adeertay ahayd oo qaraabadeena ahayd oo xanuusneed waa inaan marka hore tijaabiyaa oo aan yada sixirka ka saaraa. Bisada ayaa tiri haha, gabadhaa waa inaad marka hore aan isku tijaabinaa, maadaama anigu sixirka qabanayo gabadha waa daweyn kartaa, ee u tag marka hore. Caadil ayaa wuxuu go'aansaday inuu gabadhi u tago. Isla markaasna gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waxaana uu yimi gurigii gabadha. Markuu guriga gabadha yimi, ina adeerkii ayaa guriga joogay. Wuu soo gargaraacay, wuu ka furay. Waxaa ku yidhi ina adeer see tahay, caafimaadkaaga ka sheekee. Caadilow ilma adeer waa fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah, adigu see tahay? Waan fiicnahay. Aniyo Faa'isa aawe? Niyo Faa'isa iyadoo xanuunsanoo dee sixir dartii la xanuunsan ayay qolka geeska ah ku jirtaa. Isla markaasna wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan Faa'isa daweeyo. Isla markaasna in adeerkii ayaa yaabay oo sidee macquul ku noqonaysaa Caadil oo annagoo ku garanayno nin miskiin oo xaafad iska degan inaad daweysid Faa'iso? Meel kasta waa la geeyey, oday kastoo sixir saari karaa, waana uu ka saari waayey sixirka. Adigu sidee sixirka uga daweynaysaa Faa'iso? Macquul maahan iyo ciyaarta naga daa Caadilow. Aa maya, aniga waan ka daweynayaa sixirka. Sidii ahaataba aniga ayaa ah ninka ugu weyn ama dhakhtarka ugu weynna sixirka daweeya, waadna arki doontaa, aniga ayaa daweynaya. War Caadilow naga daa ciyaartaniyo, ma annagaa nagu kaftamaysaa? Ma Caadilkaa naqaanay baa tahay mise Caadil kalaa tahay? Maya, Caadilkaa taqaanay ayaan ahay, laakiin waan isbedelo, aqoon badan baa kororsado, waan garanayaa sida sixirka loo daweeyo. Aniga ayaa daweynaya, idinkaa ka baqinina. Amkaagii la yaab ayay inagu noqonaysaa markaa daweeyo. War Caadilow ciyaarta nagada walaal, waxa ma daweyn kartide. Maya, aniga ayaa daweynaya, idinkii ma tijaabin kartaan miya? Hal mar igu kalsoonaada, waad arki doontaan saa u daweeyo. Waayahay, balorad Faa'isa u tag. Isla markaasna Caadilka waa soo tegey, Faa'isa ayuu yimi. Faa'isa, waxaan rabaa inaan sixirka kaa daweeyo. Walaalow sixirka ma daweyn kartaa? Haa, waa daweyn karaa. Hooyadii Faa'isa iyo qaraabadeeda ayaa jooga. War Caadiloo ciyaarta jooji, war waxaan ma samayn kartid. Maya, waan samayn karaa, aniga ayaa daweynaya. Waayahay Caadilo, adigu lacag baad u baahan tahay soo maahan si aad u daweysid Faa'isa? Maya maya, wax lacagaan anigu u baahanahay ma jirto, lacag inigama rabo. Haddaba wiil yahow, haddii aad gabadhan daweysid, ogow waxaan ku siinaynaa hanti aad u tiro badan. Sidoo kale Faa'isan waad ogtahay gabartaa jiradaa weeye, lacag tiro badan ayay ku siinaysaa haddii aad daweysid. Faa'isaa tiri haddii aad i daweysid, ogow waxaad u baahantid aad jeceshahay ayaan ku siinayaa. Caadil ayaa yidhi maya maya, anigu waxba kaama rabo, keliya waan ku daweynayaa. Si aan kuu daweeyana adiga waxaan kaaga baahanahay hal mid oo keliya. Maxaad nooga baahan tahay si aad gabadha ugu daweysid? Caadilow noo sheeg. Caadil ayaa yidhi waxaan u baahanahay inaad gurigayga iigu keentaan marka ay tahay makhribadii meelahaas. Waayahay, guriga ayaan kuu keenaynaa, gaariga ayaan soo saaraynaa. Haye, guriga igu keena. Isla markaasna Caadil waa uu soo tegey, waxa uu yimi xaafadda. Laakiin dadkii waxay la yaaban yihiin Caadil qaraabadiisi ahaa, sidee Caadilka aan garanaynin gabadha u daweynaya, macquulna sidee ku noqon kartaa? Isla markaasna waxay ku tashadeen inay bal u geeyaan oo ku tijaabiyaan. Waa Caadilka ay yaqaaneen oo maskiinka ay shaqaraadiska ahaa baa wax daweynaya. Iyagoo yaaban ayay gabadhi gaari kusoo qaadeen, way soo kaxayeen, gurigii bay keeneen Caadil. Caadil markay gurigiisa keeneen wuxuu yidhi xagga soo fariisiya, sixirka waa la saari doonaaye. Isla markaasna cabaar buu ku ag warwareegtay. Dee bisadda ma rabo inuu tuso, haddii bisadda uu tuso ay taabtaan, waad ogtahay xaalka Caadil sida uu noqonayo. Jinkiina way uga degeen in bisadan qof bini aadana uusan taaban karin. Caadil bisadii buu si tartiiba uga qariyey. Bisadina maxay samaysay? Isla markiiba sixirka meesha uu yaalay ayay kasoo saartay. Gabadhina hal mar Caadil saa ugu warwareegtay, fay ayay hal mar noqotay. Ayadoo boodaysa gabadhi ayay reerka arkeen. Reerkii yaab iyo amkaag ayuu Ilaahay tusay. War Caadil, maxaad samaysay? Sidee ku daweysay? Aniga waan garanayaa sida sixirka loo daweeyo. Hadda kadibna aniga ayaa noqonaya dhakhtarka ugu wanaagsan oo daweeyay dadka sixirku hayo. Idinku waxba ha iga shekanina, aniga ayaa cilmiga soo bartay, si fiican ayaan u aqaanaa, ee dadka iisoo sheega inaan sixirka daweyn karo oo aan aad u aqaano. Faamiligii farxaad iyo kala badbadin Caadil bay u yimaadeen, way salaameen, way dhunkadeen. Wiil fiican baa tahay, aqoon leh, si fiican ayaad u garanaysaa sida wax loo daweeyo. Mar hore ahayd dadku inay kaa faa'iidaystaan aqoontooda, aqoontaada bartaan. Adigu ninka ammaan baa lagala duldhacay. Odaygii Caadil ah farxad buu ishayn kari waayey, qoosol dhaqdhaq. Isla markaasna Caadil markuu farxad ishayn waayey oo farxay bay dhaheen niyo horta waxaa tiri lacag la'aan baa wax kugu daweynaynaa, laakiin maadaama aad gabadheeni noo daweysay, Faisana waxay tiri maadaama aniga i daweysay, waxaan ku siinaynaa lacag gaaraysa $100,000. Caadil waxa uu yidhi may may may, aniga lacagtaa ma rabe, iska haysta idinku. Maya maya may, gacantii ka saaray. Caadil, adiga ayaa lacagtan iska leh.
Oo iska leh, sababtoo ah waxaa tahay nin wanaagsan, cilmigaagii ayaad gabadhii walaasha ee ku daweysay adoona waxba uga baahnayn. Maadaama adigu waxba u baahnayn, aadan waxba dalban, annaga ayaa tan kuu garanay oo kaaga dhignay abaalmarin. Adiga ayaa iska leh, qaado, waxaad rabtid ku samayso. Odaygii Caadila dhulkaa la gariiray dhulka. Ma ninka shaqaalaha iyo waardiyaha ka ah meesha yarta oo qolka yariiska oo kaamirooyin ku xiran yihiin, oo hadday ugu booto qaadanayay $100 ilaa $200 lacag gaaraysa qaadanayay, baa $100,000 loo dhiibay lacag gaaraysa. Caadi dhulkaa la wareegtay dee, hanti adduun maadaama uu helay, farxad darteed wuu ishayn waayey. Gabadhiina fay bay noqotay. Dadkii oo dhanna way la yaabeen sida uu Caadil la yaab kale uu gabadhan ku daweeyey. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ah sida fudud uu ku daweeyey. Caadil ma ku noqon doonaa ninka magaaladan ugu haysta daweynta sixirka? Idinka ayaan saaxiib su-aasha ina weydiinayaa ee commentiga hoose jawaabteeda kusoo qora. Sidoo kale haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ana, afkaartiina commentiga hoose yaan ka waayin. Muuqaalka haddii aad ka hesheen ama qisada, waa inaad like saartaan. Liketa waa noo dhiirigelin, waa waxa kaliya aan isku nafaqayn karno, sababtoo ah muuqaalka haddaad like saartid nafaqa ayuu helayaa, dad badan ayuuna gaarayaa. Sidoo kalena channelka aad subscribe saara si aad uga mid noqotaan saaxiibada cusub ee channelka kusoo biira, maadaama channelka cusub yahay. Sidoo kalena sii share gareeya muuqaalka si uu gaaro dad badan ayna uga faa'iidaystaan qisadan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii saddexaad ee sheekada ee la socda qisada qeybteeda afraad. Waxaa inoo ballan ah qeybtan qeybta xigta insha Allah. Ee saaxiibayaal, maca asalaama, nabadgelyo ayaan isku ognaa.